Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay cadaabulqabriga waxyaabo badan baa sababa, laakiin waxa ugu badan kaadida oon layska hagaajin inay ka mid tahay. Xadiidka alimaamu Daaraqutni uu soo saaray, istanzihuu min albawli, war kaadida iska hagaajiya, fa ina caammata cadaabi alqabri minhu, cadaabulqabriga intiisa badan kaadidaan layska hagaajin buu ka yimaadaa, kaadida oon layska hagaajin ayuu ka yimaadaa. Haddii la yidhi kaadida oon layska hagaajin baa cadaabulqabri ku iman karaa, bal weysada la weysaysanayo ee qofku weysaysanayo shuruuddeeda shareecadu ay ka warrantay ilaalinta iyo dahaarada marka laga hadlayo. Dad baan weysada markay weysaysanayeen ku baraarugsanayn xubnahooda qaarkood. Laba qaab buu ka iman karaa baraarugsanaan la'aanta: xubinkii meeshii la dhaqi lahaa ee loogu talagalay in shareecadu u xadiday la dhaqo, qaarkii inaanu dhiqin oo ka soko maro ama uu qaad ka tago, canqawyadaasi meela bambannaan oo biyuhu gaarin oo iska cadcad, ama faraha hoostooda ama suxulladaasoo kale. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay baraha cadcad oo weysada oo laga tago in cadaab ay leedahay ayuu nebigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaar baa waxaa ka mid a dadka janaabada ka dahaaro qaadashadeeda iska sahlada, waa dhici karta. Janaaba uu ku dhacayaa maalan, shareecadu waxay sheegtay janaabada in laga weysaysto la iska fudaydiyo culayskeeda. Haddaadan markaa salaad wakhtigeeda taagnayn, culayskeeda suu kaaga fududaado, markaa istijootid weysayso, hadhow aa qubaysatid. Qof baa laga yaabaa inaanu weysaysanin, janaabadii iskala seexdo, kabacdina wakhtigii salaadaba xataa ay la dhaaftaa dhici karta. Ama isagoo janaabo qaba baa dhici karta qofkii inuu maaragtay intuu iska sahashado, hadhow intuu weyse iska qaato, dantiisii shaqadiisa u soo baxo, salaadda isagoo ku jira janaabada lee qabtay oo markaa u baxo. Bal rasuulku wuxuuba sheegay sal alla alay wasalam, guriga qof janaabo qaba uu jiifo oo aan iska fudaydin oo weyse iyo wax la mida aan la iman, malaa'igtu ma soo gasho. Marka taaqudeeda dahaarada iyo innagu hadda xaasaska iyo carruurta iyo inta badan laguma baraarujiyo see loo weysaystaa, see janaabada looga qubaystaa, see dhiigga laysaga daahiriyaa. Waa yar tahay nin islaantiisa iyo carruurtiisa waxaa u sheegay, waana wax loo baahan yahay. Wiilashu way qaangaarayaan markiiba, dee u sheeg wiilashaada qaabkii ay uga dahaaro qaadan lahayn janaasada, islaantaada qaabka looga qubaysta janaasada u sheeg, haddaana qof mutacalimada waxbaratay dee ahayn oo iyadu daraasaysay. Gabdhaha waa in loo sheegaa qaabka ay xaydka uga dahaaro qaadan lahaayeen. Waxaas dhan weysada saxaabadu ficil ahaan bay dadka u bari jireen, rasuulkana way weydiin jireen salawaatu ullahi wasalaamu calayh.